Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo digniin culus u jeedisay madaxda Soomaaliya iyo guddi ay diiday in dowladda federaalku ay la shaqayso oo lagu cadaadinayo. Nabadoon ka qaybgalay caleemasaarkii Axmed Madoobe oo loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka tegay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo booqashadii saddexaad ku imaanaya Muqdisho iyo hoteelkii ugu casrisanaa oo laga sameeyey Muqdisho. Ilhaan Cumar oo taageero u muujisay Kurdiyiinta Turkiga uu dagaalku kula jiro. Musharax Odowaa oo si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Iyo xiisada Nayl, Sacuudiga oo dhabarka ka toogtay Masar lana saftay Itoobiya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, kusoo biir oo subscribe kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa kaga digtay madaxda dowladda Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqayn la-aantooda ku aadan guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UN Monitoring Group, iyadoo Maraykanka arrintaas uu ku qeexay mid dhibaato leh. Isaga oo golaha ammaanka uga warbixinaya xaaladda Soomaaliya ayaa la taliyaha siyaasadda ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Michael Bakin, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto in Soomaaliya ay ku dhiirigeliso in guddigani ay la shaqayso, islamarkaana aysan arrintan ka aamusi doonin. Diidmada dowladda federaalka ee ah inay la shaqayso guddiga khubarada iyo inay taageerto shaqada guddiga waa arrin dhibaato leh, ayuu yiri Mr Bakin. Bakin ayaa sheegay in guddigan uu yahay aragga iyo dhagaha ku sugan Soomaaliya iyo gobolka ee caalamka ula socda waxa ka dhacaya gudaha dalka. Iskama indhatiri doono umana ogolaan doono dowladda federaalka ah dadaalka ay wado ay ku cuuryaaminaysa shaqada guddiga khubarada, ayuu yiri Bakin oo shaaca ka qaaday in arrintan ay la qabaan dalalka Britain iyo Jarmalka. Wakiilka dowladda Britain ee Qaramada Midoobay, Jonathan Guy Allen, ayaa sidoo kale muujiyey walaac la mid ah kan Bakin, isaga oo sheegay in wada shaqayn la-aanta dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay diiday in guddiga ay la shaqayso, iyada oo rumaysan in dhexdhexaad uusan ahayn. Hase yeeshee dalalka caalamka ayaa rumaysan in dowladda ay diidan tahay in lala xisaabtamo. Guddiga ayaa sanadihii uu jiray soo saaray warbixinno si weyn u dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya ee hadda jirta iyo kuwii ka horreeyaba, sida fashil amni, musuq maasuq iyo siyaasad xumo. Geesta kalena, nabadoon ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe ayaa loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka tegay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday tegitaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Nabadoonkan oo ka tirsan waxgaradkii ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo, waxaana hor istaagay ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Nabadoonkani oo lagu magacaabo Gamaadiid ayaa sheegay in qoyskiisa ay ku nool yihiin magaalada Baydhabo, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ka celiyeen inuu galo magaaladaas kadib markii diyaaraddii uu kasoo raacay Kismaayo ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Sidoo kale nabadoonkan ayaa sheegay in duulimaadyada aada magaalada Baydhabo lagu wargeliyey inaysan soo qaadi karin nabadoonka oo hadda ku sugan Muqdisho, sababtuna loogu sheegay ka qaybgalka caleemasaarkii Axmed Madoobe. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa ku xiran dad ka badan 15 qof oo loo haysto inay mucaaradeen dowladda Soomaaliya. Wariyaasha, ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo siyaasiyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigayay qayladhaan ku aadan in Baydhabo ay ka jirto caburin iyo xadgudubyo kale. Dhanka kalena, waxaa la dhammaystiray hotel noqon doona midka ugu casrisan Soomaaliya oo laga furay gudaha gegada diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhismihiisa uu socday sanadihii ugu dambeeyey. Hoteelkan oo dhismihiisa fulisay shirkad Turki ah ayaa ah nooca loo yaqaano five starka, kaasoo adeegyo badan oo heer caalami bixin doona. Waxa uu leeyahay 118 qol oo jiif casri ah, hoolo lagu qabta shirarka oo ilaa iyo shan gaaraya iyo adeegyo kale oo aad u fara badan, waxaana loo bixiyey Degal Hotel. Tensen Sintu oo ah madaxa hotelkan ayaa sheegay in hadda uu bilaabay hotelka inuu bixiyo adeegyada uu macaamiisha ugu talagalay, waxaanuu xusay inuu si rasmi ah xarigga uga jari doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo uu sheegay in dhowaan booqashadii saddexaad uu ku imaan doono magaalada Muqdisho. Geesta kalena, Ilhaan Cumar ayaa taageero u muujisay Kurdiyiinta Turkiga uu dagaalka kula jiro. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ayaa taageero u muujisay kooxaha Kurdiyiinta ee Turkiga dagaalka uu kula jiro. Waa inaan joojinno hubaynta iyo taageerada maamulada aan naxariista lahayn, waana inaan eegno shuruucdeenna dibadda ee meelaha aanan u adeegsanayn nolosha iyo bini'aadan ka dhiban, ayay tiri iyadoo ka hadlaysay duulaanka Turkiga ee Siiriya. Su-aashu waxay tahay in haddii Kurdiyiintu xaq u leeyihiin inay jiraan iyagoo Kurdi ah, waa inaan bartamaha dhigno xuquuqda iyo sharafta bini'aadamnimada, waa inaan sal uga dhigno xuquuqda iyo sharafta Kurdiyiinta, ayay tiri Ilhaan oo ka hadlaysay fadhiga guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska Maraykanka oo su-aalo weydiinaya safiirada. Turkiga ayaa si qasab ah dib ugu celinaya qaxootiga Suuriya oo la geenayo xuduudda si loo dejiyo aagga nabadda ah, inkastoo dagaalku uusan weli dhammaan. Sidaas waxaa qortay wakaalada wararka ee Reuters oo sii xigatay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Dhanka kalena, musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo shir jarayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadaha siyaasadeed iyo tan ciidan ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku baaqay in arrimaha jira la xaliyo. Mister Odawa ayaa sheegay in horey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay heshiis u wada galeen, kaasoo ku saabsan in la dhiso guddiga farsamada, hase haatee haatan ay labada dhinac kala dhiseen guddiyo farsamo oo kala gooni ah.
Sida aad ka warhaysaan, muddadii lasoo dhaafaba waxaa laga warsugayey in Galmudug ay ka dhacdo doorashadii muddo xileedka labaad ee hay'adaha dastuuriga magaaladeeda caasimadda ay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug, iyadoo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug dhammaan in ay ka qabsoonto xulista xildhibaanada iyo doorashada hay-adaha dastuuriga dhammaan, waxaa soo muuqanaysa maalmaha lasoo dhaafay in khilaaf soo ifbaxay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad ka warhaysaan in horay heshiis lagu wada galay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuuti lagu soo galay, ee ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddo xileedkiis weli uusan wareejin xilka, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo lagu dhammaystiray maamulkii Galmudug oo ku shaqaynaya Dhuusamareeb. Muddadii ay 2da sano ahayd ee heshiiska ay ahaayeen maamulka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo dhammaystiran, waxaa dowladdu ay cadaadis joogto ah la daba taagneed maamulka Galmudug. Waa ka warhaysaan, 2 sano cunaqabateyna lagu hayay. Arrintaas waxay kusoo markii dambe ku dhammaystirantay in madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna ay dowladdu soo kala dhex dhigtay khilaaf, kaas oo keenay in ay burburo heshiiskaasi. Meeshaas wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay heshiis la gashay, heshiisyo la gashay, sida naloo sheegay, maamulka Ahlusunna in la dhiso nidaamka soo socda, ayadoo lagu heshiiyey in la wada dhiso guddiga farsamada iyo kadibna xildhibaanada. Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tilaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaar garow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go-aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan Howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan kasii tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin, si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay. Dadweynaha iyo waxgaradka Galmudug iyo xildhibaanada federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sidii loo xallin lahaa khilaafka soo kala dhex galay federaalka iyo maamulka Ahlusunna. Ciidamada qalabka sida baaq gooniyahan rabnaa inaan u joojino, oo ah in ay colaadda bannaanka ka istaagaan, arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan, sida qodobka dastuuriga uu qabo faqrada 127, qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo sheegaya ciidanku inuusan soo gashan arrimaha siyaasadda. Waxaan ciidamada sidoo kale uga digaynaa inay colaadda ka fogaadaan. Colaadda loogu talagalay in ay iskula dhacaan Dhuusamareeb dowladda iyo Ahlusunna ma noqon doonto xisaab la'aan. Saraakiishuna ma lagama yeeli doono hadhow amar dowladeeda nala siiyey. Cid amar bixin karta in lagu xadgudbo ama qof la dilo marnaba laga yeelaya ma jirto. Si gaara marka ciidamada waxaan ula dardaarmaynaa in aysan ku degdegin arrimaha hurinta ee colaadaha laga shaqaynayo. Dowladaha AMISOM ee jooga, gaar ahaan ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in deegaankaasu deegaan nabdoon oo laga taageersan yahay weeye. Cid ka soo horjeeda ayagana meeshaas ma joogto. Marka inay arrimo siyaasadeeda la isku hayaa ay faraha ka qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda federaalka mar kale iyo Ahlu Sunna inaan diyaar u nahay, haddaanu nahay murashaxiinta iyo dadka reer Galmudug dhammaan, in arrintaasi ay noqoto arrin lagu xaliyo wadahadal, is afgarad. Marnaba Galmudug meesha xoog la iskula maquunin lahay ama tabar la iskula maquunin lahay ma aha. Haddana maaragtay in maaragtay loo diyaar garoobo in aan si mida gunaanadkii iyo guntina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Galmudug midahaan danaynaynaa oo ay u taaganahay anigu. Si taas loo gaarana waa inaan maquunis iyo awoodi marnaba soo gelin.
Ugu dambeynna, dowladda Sacuudiga ayaa ku biirtay xiisadda adag ee ka dhex aloolsan Itoobiya iyo Masar, iyadoo dhinac la noqotay dowladda Itoobiya, sida uu sheegay Maxamed Hafees. Maxamed Hafees oo ah injineer khabiir ku ah biyo xireennada ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudigu ay gacan ku leedahay dhisidda biyo xireenka ay rabto inay samaysato dowladda Itoobiya. Hafes oo u warramaya wargeyska Alkhaliij ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Sacuudigu ay tallaabooyin badan u qaaday sidii ay dhinaca uga qaban lahayd dowladda Masar, islamarkaana ay biyo xireenkaas uga faa'iidaysan lahayd. Injineerka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir in dowladda Riyaada uu ansixiyey helitaanka dhul milyan hektar ah oo ku yaala gobolka webiga Niil. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dowladdii Suudaan ee uu hogaaminayay Albashiir in shirkada Sacuudiga uu leeyahay oo gaar loo leeyahay ay u ansixiyeen dhul dhan 1 milyan oo hektar, kaasoo ku yaala bariga webigaasi. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.